Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, dhammaantiinba waa salaamantiin. Salaan kadib, guddiga waa u mahad celinaynaa warbixinta ay halkaa naga siiyeen qaabka doorashooyinka sanadka 2020-ka, sanadka soo socda. Runtii waxaan aaminsanahay in wakti kooban oo sanad iyo bar ay ka dhiman tahay doorashooyinkii, waktigaas koobanna la rabay in qorshaha doorashada 2020 iyo 2021 inay cad yihiin, tallaabooyinkoodiina la qaaday, laakiin hadda inaysan xataa sharcigii uusan jirin, iska badaa dee diyaargarow kale. Waxay ila tahay meeshaas waxaa ka muuqan doona cillad xooggan oo hadhowto doorashada qabsan doonta, waayo waktiga haray iyo meesha la marayo isma lahan. Waxaan la qabaa oo u soo istaagay inaan xoojiyo kelimaddii hadda xildhibaankii iga horreeyey oo ahayd sharciga doorashooyinka in golaha shacabka ay ka soo baxdo wakti lagu horkeenayo. Sharciga xisbiyada waxaan ognahay in golaha shacabka uu ka shaqeeyey 2015 iyo 16-kii oo qasab lagu horkeeno wakti loo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha. Sharcigan inta badan iyo golaha wasiirada ay ka timaado inay kulankeenaan fadhigeenaan maanta ay ka soo baxdo in waktiga kama dambaysta ee la keenayo sharciga doorashooyinka la isla cayimo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddii su-aal waayo, haddii lay ogolaado, haddii ay dhici weydo doorasho qof iyo coda, guddiga maxaa qorshe u ah, maadaama guddi qaran oo doorashooyinka dalka inuu qabto loogu talagalay ay tahay? Warar kala duwan ayaa imaanaya. Ma waxaa jira wax qorshe ah oo ilaa hadda idin soo gaaray oo ah muddo kordhin madaxdu ay dalbanayso, oo la leeyahay guddiga iyo madaxda Villa Soomaaliya joogta ayaa wada wata muddo kordhin noocaas oo kale ah? Waa mahadsantaa, guddoomiye.